Tala fool xun intay qaateen maanta heerkaa idin gaadhsiiyey. Waxaan arkaya maanta haddaad u fiirsataan xitaa humiliationka iyo bahadilka meeshan idinku aad isku samaynaysaan, mayg baad soo qabsanaysaan, shir jaraa'id baad ku qabanaysaan Hargeysa, markaasaa waxaad leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo naga soo gaadh. Macnaha heerkaa markiiba gaadheen fiiri. Macnaha waxay muujinaysaa niyad jab idinkiibaa waxa weeye runtii wixiiba ummadda u sheegaya. Anigu waa sababta aan uga hadalba hadda, sababtoo haddee mar haddii la kala guulaysto, anigu waa Mukhtaar baan hadba idin sheegi maaye. Waxa la yahay nacayb Isaaq iguma jiro. Hooyaday baa Isaaq ah oo gabadh Habar Jecla ah, adduunkaan ugu jecela. Waxani waa siyaasad qadiyadaa iska soo horjeeda. Runtii inaan ku digto koox aan waxa weeye xataa haddii aysan waxba iiba gelinba, koox Soomaaliya oo qadiyad aan isku haynay oo aanu qadiyaddii kaga adkaanay.
Iminka Mukhtarow,
Ah.
waad isduqaysay iminka hadalka laba jeer saddex jeer baa isduqaysay intaa ku dhegeysanaya, ma ogtay? Mar waxaa tidhi dee Daarood oo dhan baa idinku hareeraysan, anigu reer laba reer oo ma garanaysaa Isaaq iyo Daarood dagaalamaya maan arkin. Waxaa tidhi Harti baa idinku hareeraysan, Harti iyo Isaaq dagaalamaya maan arkin. Laakiin xukuumad Somaliland la idhahdo ood ka mid ahayd iyo adigoo diidan oo yidhi dee maamul goboleed baa noqonayaa, siyaasad watay baa isdilay. Arrinku markuu halkaa marayo, adigu maanad carinayn imika oonaad reere keenayn meesha, aanad rag xiniya taabanayn, aad lahayn adigoo Isaaqay la dagaalan anigoo Daarooda. Maana arrinkaagu taa ahayn oo aad lahayn 20 baan tirsadaa, maxay Hartiya ma xigmadda ku jirta waxaad noo akhriyaysaa maxay tahay?
Waxaa la yidhaahdaa confusion, waxaa la yidhahdaa Cali confusion baa la ku soo.
Ma confusion maaha, ma dhamaysan. Horta Haybe Cali Haybe waan salaamayaa saaxiibkay. Runta marka laga hadlayo, anigu hadda ka hor baan waxaan qabtay shir jaraa'id, waxay ahayd bishii lixaad ee sanadkan. Shirkaa jaraa'id waxaa daawaday 2 milyan oo qof. Waxaa la geeyey YouTube baa la geeyey iyo Facebook iyo meelaha. Waxaan waa laba qadiyadood, laakiin ugu dambeyn waxay salka la gelaysaa laba reer, Harti iyo Isaaq bay noqonaysaa. Maantana waxaa loo kala waxa wixii la sheegayay Daarood, Irir Samaale, kanow kanow, ina Cumar Geeloo la eedeeyo, wixii waxaa loo kala baxay Harti iyo Isaaq. That is the truth. Ilaa diqdaan wey.
Mukhtaar, marka Isaaq xageebaa Daarood ku dili jiray, abti?
Dee may dili jira anigu.
Dad baa sugayay, Mukhtaaro, dad baa sugayay.
Balkaadi Cabdishakuur oo aan adigu
Horta dadka maxaa laga soo dhex gashaa, niman yahow dulqaad.
Bal horta abti raalle oo waxaad ii sheegtaa haltaa koona nin Isaaq qabaan oo Habar Jeclo abtigaahi aad weligaa iga qaaday iyo halkaad igu dili jirtay. Bal intaas qodob noo dawacda waad faanaysaa. Aniga dowladda Somaliland haddaad la dagaalantaad ka mid tahay, hay faanine. Aniga nin Habar Jeclo weliba aynu wada degnaaye.
War mawduuca waa laga baxay, malada waa laga baxay.
Iga qaadi jirtay iyo halka aad igu dili jirtay.
Mawduuca
Arrintaan Cabdishakuurow ninka kaadi bal abti dadka u sheeg waad faanaysaa, Mukhtaar abti gacale.
ma de waa kuusoo gaabinaya, waa kuusoo gaabinaya. Waxa weeye mawduuca ka bixin. Haddii waxa weeye Habar Jecel, Dhulbahanta iyo Harti
In mawduuca adigaa ka baxo Isaaq iyo keenay Daarood.
War Daarood waan nahay, noo sugaa. Waxaad u dhim waxa idin dilay weeye Daarood, Dhulbahanta waa Daaroode, weliba Harti weeye weliba. Yani eeg, waxyaabaha aad ka shaqayseen ba waxay ka mid ahayd in Dhulbahanta aad ku tiraahdaan deris baynu nahay, weli abtigii baynu nahay, Daaroodkuna la caydaan. Markaasaa derisna waa nahay, weli abtigii soo dhowow Dhulbahanta, laakiin Daaroodkuna caradaa ku dhacdo, ma jeerteen waxa ku dhacaan. Waxyaabaha moogtahay doqonnimada ahoo wax ilaa hadda aan la yaabay ka mid tahay Dhulbahantaha moogtahay suqaarkii uu cunay oo waxa weeye musiibada ahaa.
Ma pointigaaga cadde abtiga, waqti dad badan oo kusugayo, pointigaaga cadde.
War horta meesha waa dhamaysana, maxaa beliis malol baan la siiyey meesha, 4 saacadood baan hoos fadhino, maanaan hadale hadal baan haye noos. Midda kale, ninka la yidhahdo Maxamed, anigu mayk kuu qaadan maayo. Aniga ceeb bay igu tahay inaan u qaato mayk Maxamed Cabdisamad, sababtoo ah adigu waxaad doonaysa waan garanaya, laakiin 250 nin oo Habar Jeclaa baa xabsiga Laascaanood maanta ku jira ee ka soo furo baan ku leenahay. Haddii aad doonayso, haddii kale dee baasha inaga daa, hoos inagu dhig. 250 people baa wallahi ku jira lambarkaanu hayno dhimasho.
Waa lagaaga jawaabaya, ku soco walaal. Faisal Fahmi ku
You know Faisal Cabdi Bootani gacanta lagu hayo, nolosha lagu hayo, maxaad ka hadlaysaa? Miyaana kala adkaan? Maxaad ka hadlaysaa?
How many generals oo Daarooda Siyaad Barre ku jira baa intaan qabtay si very simple ku sii daayay? Waxaad ka sheegaysaa Faisal. Adeer dagaal buu tegay Faisal meesha.
War xeeb meesha waxaa ka dhigtay ila murane niyahow horta.
Ila muran maaha, aniga balbul baad ku faanaysa ilaa saarka meel Daarood aniga dhulkan Daarood.
Maxamed soo qabsanaya.
Joojiya, horta dhegeysta,
Hal Cabdisamed.
War ma soo gabgabeeyaa, ma soo.
Waaba qabiilka joojiya horta.
Ha, dama waan joojinaya isu waxa weeye isu dhibaatadu waxa weeye maxaa Cabdisamad moogtahay, waxa weeye wuu soo qabsaday markaanu soo galay waxbaanu ka hadlaynay because these people waxaa gubaya Dhulbahante waa Daarood, war Dhulbahante waa Daarood, waa Harti.
War maahe, baankaagan la yaabna aad leedahay
Wafaanka maahe
Isaaq baanu jebinay, waxaanaad leedahay Isaaq halkaad ku jebin kartay.
Listen, Mukhtaar, adigu baa tahay point wuxuu yahay
Anigu kama hadal arrimaha, kama hadal. War moo horta arrimaha miyaan ka hadlay? Inaan ku dhaarso
what's your point? Qabiiladu Soomaalidu waa iska caadi. Maxaa, what's your point?
dee macnaha waxaan okay dee maxaad waa 10 jeer baa iga soo dhex gasheen horta, ma bini aadan baa tihi? Maxaad dadka waa la sugaa hadda.
Haya, maanta qabiil baad ku leexleexanaysaa. Waxaynu ka hadlayna wafdi maxaa kaga baxay intaa kusoo koobo. Asalaamu calaykum.
Waa yahay waftigu aan ku soo noqda ee horta waxaa jiri jiray gabay la odhan jiray "Idoorsal fudud ah wuxuu sugayo muu dhowro". Gabaygaasaa igu soo dhacayba hadda. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan aan dib ugu soo noqda mawduucii waftiga ballaaran ee Laascaanood yimi ee runtii waxa weeye wuxuu ahaa wuxuu ka yimid dowladda Soomaaliya, madaxweynaha soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerkiibaa soo diray, ogolaanshiyo bay kaga yimaadeen halkaa, waa xukuumaddii oo dhan. Haddaad og tihiin
Marka maxay u socdeen? Maxay u socdeen dayaan mise maxay u socdeen?
indhayn bay u socdeen, waa soo arkeen xaaladihii, waxay soo arkeen meesha ciidamada ISA fadhiyaan iyo xuduudeeda, waxay soo arkeen wax badan bay soo qiimeeyeen, waxay soo arkeen meesha ciidamada Somaliland ay fadhiyaan, xataa waa soo taxta, xataa oog baa la geeyey oo xabad lagu ridi karin. Haddii xabad lagu rido masiibaa dhici lahayd rabaaniya oo runtii disaster bay noqon lahayd. Xataa oog waa la geeyey iyagoo arkaya. Marka arrintaa lama baahin. I hope inay idin sheegaan qolyaha oog fadhiya, oog jooga, been idin sheegaan oog.
Marka ciidanka Soomaaliya oog baa loo geeyey miyaa?
Maya, inta haa wadamadaad maxaa shan meel
Ah, waa okay, meel ay iska okay, waan fahmay. Haye.
150 meel ku dhudhumanaysa oo meel taagtaagan oo dayacan baa layidhi waa kuwan halkan haddaan waxa weeye marka waa kuwa halkaasaanu ka taaganna, quwaddaana waa haynaa.
Haye.
Ha, marka waan soo gabagabaynaya. Waxa weeye niman yahow, laba dowladood darisaynuna, laba maamul baynoo darisaa. Waxaa loo baahay maskaxdu inay shaqayso. Iska ilaawo wixii hore, liqa waxaa hore, liqa ilaawa. Waxaad samaysaan talaan idin siinayaa, idinkuna dhexdiinna ka heshi.
Inaan talada cid dhegeysaysa ma jirto. Hargeysa oo dhan waxaa la gaaray go'aame ay ku soconayaan, Mukhtaaro.
Dee go'aanka annaga haddaba waxaa noo daaran hees liha soo soco siraaday, soo soco siraaday.
Cidna waa listen to you. Ha, taa leedahay, listen, heestaada wado. Hargeysana go'aan bay gaadhay, waynu arki doonaa next few day, next few, I don't know, ma garanayo, laakiin waynu arki doonaa insha Allah. Waanu sugaynaa, waynu arki doonaa, Mukhtaar.
Waayo waa ka baxay, waa ka baxay ma saaxiib tankii.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan ku leeyahay soo soco siraaday, soo soco siraaday.
Ah, soo socosnaaday ma jiri.
Cabdishakuur,
Waxa la yaab leh baa taqaanaa malada, waxa la yaab leh mid kastoo soo galaaba wuxuu ku soo gabagabaynayaa talaan idin siinaya. Annaga talahana siinina, idinku isu taliya.
Hore waa soo hore Cabdishakuur, soo dhawow Cabdishakuur. Magaalada wafdiga dowladda federaalka ee magaalada Laascaanood iyo ilaa Guumeys gaadhay waa buu leeyahay ninka oogna way tegeen, laakiin waxa uu leeyahay meesha ciidanka qoladii ay joogaan bay tegeen baa ku leeyahay dhinacan oog soo xiga. Marka maxaa laga baxay dowladda federaalka ahi? Miyay aqoonsanaysaa maamulka? Ma wax kalay wadaa? Haye Cabdishakuur.
Malala, aad baan ku salaamayaa. Akhyaarta kale ee halkan aanu magacyadooda ku soo koobi karin waan salaamayaa. Aniga haddun bay subaxay tahay, waagu hadduu beriyey, marka salaan guud baan idin soo dirayaa. Mawduucu baan doonaya halka idinku qoran inaan ku ekaado haddii la idhaahdo. Kolley wafdiga yimid ee baarlamanka ah ee wasiirada ah ee dowladda federaalka weliba ku jira ama deegaanka ha ka soo jeedaan oo qaab hayba ah ha uga soo jeedaan ama ha ka tirsanaadaan dowladda federaalka ha ka tirsanaadaan, waxay muujinaysaa dadaalkii uu Xasan Sheekh geliyey bilowgii dagaalkani markii uu bilaabmay. Wuxuu is yidhi Muuse Biixi waxa saartaa iyo maamulka meesha ka jira marada saar. Laakiin Muuse iyo maamulku waxay noqdeen qaar maryaha dhiganaya. Marka haddii aad qofka mar walba aad marada ku hayso, isagaba marada dhiganayo, dee kuma hayn kartid, marka dambe isagaa dhiganaya maradiisi. Absolutely. Marka Muuse sawirka aniga iga soo baxaya iyo Somaliland waxa weeyaan waa taas. Xasan Sheekhna dadaal uu geliyey, waxaan anigu arkaa dadaalkii ugu weynaa buu geliyey markay noqoto Muuse Biixi hiilintiisa, iyadoo Qaramadii Midoobay ay sidaa u daba taagan tahay baanu hal qoraal ka soo saarin.
Iyada oo ninkii u fadhiyey Qaramadii Midoobay uu Twitterkiisa soo geliyey baa lagu yidhi markiiba ka saar wafiidii lasoo dirdirayey xagga Muqdisho laga soo diray, Garowe imanayey, kuwii Hargeysa 4ta bilood fadhiyey. Waxaas oo dhan markaad eegto waxay ahayd waqti lumis bay ahayd run ahaantii. Dowladda federaalkuna, weliba Xasan Sheekh gaar ahaan maamulkiisa iyo wasiiradiisuba, dadaal waxay geliyeen kheyro caadiya oo si cad oo bareer ah ay ula garab istaageen Muuse Bixi, sistemkiisa ay u garab istaageen. De markaa Muuse Bixi iyo diblomaasiyaddiisa halkay kusoo dambeysay wadkaas guul weyn baana u tahay, sidaa ay Nuuracaan sheegtay, guul weyn bay u tahay SSC ay u tahay. Guusha usoo hoynaysaana weliba guul diblomaasiyadeed weeyaan, maaha tani wax yar. Waxa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacday waa markii ugu horreysay xildhibaan baarlamana iyo wasiir federaale ay imaado ciidan soo caga dhigto, waa markii ugu horreysay. Marka waad arkaysaa taariikhda qormaysa. Dhalinyarta halkan timidna intan caawa oo dhan dhegaysanayey wax umaba qurqursanaba. Waxaad moodaaba cajalada socota ee rasmiga ahba inaan loo gelin dhagaha ee laakiin tu kale oo khalad ay dhagaha uga jirta iyo dagaal baa laysku diyaarinayaa iyo meel kalaa la maraya. War horta dagaal aad diyaarisid waa fiican tahay, okay, oo de waayo haddii raggu ay timaha isqabsadaan ama macawiista isku dhagaan, waxa weeyaan waa khalaas, waa dagaal kuu bilaabmay oo reer dagaal kuu bilaabmay. Laakiin ha bilaabma dagaalkii, intee in leeg baad diyaar tahay? Intee in leeg baad diyaar tahay shacab ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan, siyaasad ahaan? Intee in leeg baad ayaa diyaar tahay siyaasad ahaan? Waa adiga arkayo oo de waa isqaawisay, cidla taaganta adoo qaawan weliba oo aanad Jabuuti aanad ka keensan karin waxba, aanad ka keensan karin dowladda federaalka ahayd waxba, aanad ka keensan karin gudahaagii inside, waa Hargeysa gudaheegii ayaan ka hadlaya, aanad ka keensan karin wax. Marka ummadda yaa hogaaminaya? Ma afar inana warar inta halkan fadhiistaan qaab hayb ah sacabka u tunaya ayaa doonaysa inay ummad dhan ay halaagaan oo ummad dhan ay geliyaan? Horta wixii hore dhacay ha lagaa qanciyo, ha la sheego, ha la idhaahdo war waxan baa miiska saaran, wixii hore waa taasay dhaceen, saasay saas hore u dhaceen, marka dambena sidan baynu yeelinaa, bal taana laga wada tashado. Laakiin digdig waa lasii ordaya, dee waa lasoo ordi doonaayo. Haddii markii horeba lasii orday, haddana waa lasoo ordi doonaa. Weliba waxaa dhici doontaa, halkaa iga qora, waxaa dhici doonta taa hore ka fool xun, ka sumcad xun, ka sharaf xun, intaba mid kasi hooseysaa dhici doonta run ahaantii. Marka dhalinyarta soo gelaysa
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Sida Malolow, ceeb bay ku tahay qof aan xitaa fikir aan soo jeedin karin halka intuu soo fadhiisto fikir soo jeedin karin, xitaa wuxuu aaminsan yahay aan difaaci karin ayaa space inta loo furo ceebtooda dadku dhegeysanayaan. Khajla oo isla yaaba oo qaab akademiga uga dooda waxaad xitaa aaminsantahay, aaminsanow Somaliland, laakiin difaac Daaraad baa halkan maray, Majeerteen baa halkan maray. War Daaraadku waa dad dee wada dhashay. Ninkaa waa nin Daarooda marka laga tago Harti, waa nin Daarooda weyn. Malo baalki Maxamed iyo Mukhtaarba waa Daarood. Sidaad uga saari kartaa marka Daarood? Daaroodnimadana waxa weeyaan rag baa ku awrkacsada. Ana wax codooda kama qabo haddii Isaaq la yidhahdo, haddii Daarood la yidhahdo, haddii Hawiye la yidhahdo, haddii Dir la yidhahdo. Hadduu Mukhtaar daaroodnimadiisi ka shaqeeyey, meel walba halkan fadhiye, dirnimada adigu ka shaqaysay ma taqaanaaba? Horta adigu ma taqaanaa? Inanta halkaa hoose fadhida yaaskaabaa diray, ma ka shaqaysay dirnimadaadi? Waad ilowsantay. Waxaad ku dawaqday Somaliland, Somaliland, Somaliland ku dawaqday lafteedana wax aad u hayso oo wanaagaad u haysaana ma jirto. Istiraatiijiyad aad ku taagan tahay aad ku taagan tahay ma jirto. Si dhinacan eegaba wax waa khasaara dhinacan eegaba run ahaantii. Marka dad bayda dhegeysanaya, 100 qof iyo in ka badan bayda dhegeysanaysa. Hadal kasta iyo kelmad kasta la yidhahda waa la qiimeynaya.
Su-aal haddaan kaa weydiin, su'aal baan ku weydiin. Maya, de wan ma kuma raagaya, mid yar baan weydiinaya. Adiguba adigaba waan ku weydiin doonaa Malool hadduu doono Cabdishakuur bayuu ka jawaabina. Waxa weeye ama dadka meesha ku jira oo dhan, statementkii maalintii dhaweyd dowladda Somaliland soo saartay waxa ku qornayd Jigjigaana loogu soo shuro ina lasoo weeraro.
Xamar wanaaga iyaga ma wado, waan soo gaabinaya moogti. Laascaanood argagixisaa fadhida, Daarood oo dhan baa isku kaayo soo raacay. Waxaan weydiinayaa Somaliland maanta East Africa iyo alliance, ilan dadku alliance bay leeyihin maogtay, ay heshiis leeyihin. Ismaaciil Cumar Geelle marka laga reebo, Somaliland yaa u saaxiiba? Soomaalida East Africa degan Somaliland yaa u saaxiib ah? Su-aashaasaan dadka meesha ku jira weydiinaya.
Nuuray, xataa Ismaaciil hataa kama qabto telefonka Muuse Biixi, xataa telefonka kama qabto Muuse Biixi Ismaaciil Margeele.
Waan soo gabagabeynayaa su-aashaas. Waxaa uga jawaab, anugu ma arkaba cid saaxiib ah, waxa jeebkiisa saaxiib ah Muuse Bixi iyo cashuurta yar intaas saaxiib ah. Waan soo gabagabeynaya Malol. Marka Malolo, marka halkan oo kale la imaado, aad space aad noo furto, spaceku macnuu ku fadhiya. Inta badan spaceda marka la furo agenda loo furaa. Ajendihii loo furay Somaliland aad u furtay waa inaad qaab academic ah aad u difaaci kartaa oo aanad caayin qabaa'ilkii. Imika Dhulbahanto oo kale, waxaad mar waxaad odhanaysaa Sool waa Somaliland, haddana waxaad caayaysaa Daarood baad dhinac ka sheegaysaa, ninkana waa Daarood, haddana waa nin sii hartiya. Marka waa inaad horta siyaasaddii iyo wixii inta dib aad u fadhiisataan ood soo shiishaan qolyihiina aaminsan Somaliland aad ku kasban kartaan, bal at least qofka spaceka kugula jira kelmada wanaagsan aad ku tidhaahdo oo ah aan adigina kaasii fogeynayn. Spacekan iyo Twitterkan aynu soo galnay qeyb weyn buu ka yahay dagaaladii dhacay, qeyb weyn oo ah weliba 30% baan odhan karaa ayuu ka yahay dagaaladii dhacay. Wax la dhayalsan karan lahaa. Waxaa dhegeysta halkan marka aad ka baxdaan boqolaal kun oo qof oo kalaa dhegeysta, kelmadaad meel dheer bay ku dhacaysaa. Marka adiga oo Somaliland u dooday, markii sidii Musabix oo kale u hadashaa tiraa awowayaashii man difaac ayaan dhirbaaxi jirnay, dee waxay noqonaysaa in xumaantiyo sii fogaanaysaa. Maanta haddaba halka la taagan yahay, tan kusoo gabagabaynaya waa taas. Maanta halka la taagan yahay, waar waxaan leeyahay nabar walba sidii uu kugu dhaco ayaa loo dhayaa. Haddii qodaxi ku muddo, yacni lama sameeyo qaliin iyo midiyo lama soo qaato, ee qodaxdun baa laga soo siibaa. Haddii uu faash kugu dhacana waa la tolaa oo qaabkiisa loo daweeyaa. War adeer, nabarka inugu dhacay deegaanka aynu ka soo jeednay iyo sumcadda weliba maanta beesha Reesha Isxaaq ku dhacday waa mid taariikhda gashee, tu kala harraaraadinine qaabkii loo dhayi lahaa ee halkan stage kale looga sii gudbi lahaa oo ka wanaagsan ummadana loogu adeegi lahaa ha la galo, hawsheeda ha la galo. Macnacda iyo meelahana soo fadhiisanaa iska joojiyo rumaan.
Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland shalay wuxuu soo saartay Wasaaradda arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar labaad u cabaynaysaa shacabka iyo beesha caalamka sidii joogtada ah ee kooxda argagixisadahi ugu soo qulqulayso magaalada Laascaanood, sida ay horeba u cadaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd in magaalada Laascaanood soo galeen in ka badan 600 oo ka tirsan kooxda argagixisada ah wixii ka dambeeyey 25-kii bishii Agost. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay
War maya, laguma maqli maayo, khadku waa kaa xun yahay. Meesha argixisa ma joogo. Markaa ma Mukhtaar argixisa iyo nimanka Khaalid Hablaa ka yimid.
Waxaan siinaynaa Maxamed Cabdisamed. Maxamed Cabdisamed, ku soo dhawow mawduucana waynu arkaynaa, wixii dee awrkiraalana u jawaabin, laakiin ku soo dhawow.
Waad mahadsantihiin. Mukhtaar, meegaagana xidho abti. Horta waxaa cajiibi su-aasha ugu dambeysay Nuura isku dayaya oo kusoo noqonaya.
Aniga mayg way xunay.
I thank you. Su-aasha Nuura, horta Nuuray, anigu saaxiibaan uga baahanahay dadka Soomaalidu ma jiro haddaan Somaliland ahay. Run baa kuu sheegaya, 1960-kii ilaa iyo 91-kii markii dadkayga reer Somaliland la xasuuqayay, dhulkooda la duminayay, ma saaxiib ku yaala Soomaaliya, Geeska Afrikaaba aniga ii dadaalayay? Markaan booliska sameynayay ee aan dhulkayga dhisanayay ee aan dowladnimada dhisayay.
Ma saaxiib Geeska Afrikaaba anigii jooga Soomaaliya? Nuray wanada reer Hargeysaa tahay ama reer Burcaa tahay, yes, adigaa waqtigaa joogayba. Burciyo Hargeysa dambaskaa laga dhigay, iyagoo ahayd weliba cashuurtoodii iyo diyaaradahoodii dambaska lagaga dhigay. 1 million people waa lagu dilay, 1 million people kalena way wax dibadda u qaxaya bay noqdeen, wax ii sheeg gaajiyo haraab u dhintay wada tahay oo dadkii qaxay baad ku jirtay. Way maalintaa aniga saaxiibkaas sheegaysaa, maalintaa maxay saaxiib igu noqon waayeen aan awoodda daraa? Today anigu Ilaahay baan saaxiib lahay, cidna uma baahni. Ya waanaad arkaysa igo oo hadday saaxiib ay leeyihiin 30 magaalo maalinta dhow ciidanka Somaliland waxay dhibaatada soo gaadhay, 30 magaalo oo dadka Soomaalida sheegaysaan ay degaan loogama dabaaldegeen. Marka anigu uma baahni, alxamdulilah.
Political allies baan jeeda, waa dhinaca politicskan ka wada, anigu ma ka wada dhinaca qabaayilka.
Absolutely, politicskoodana xitaa anigu doonaya, run baan ku sheegaya, extremist baan anigu noqonayaa today wixii laga bilaabo. Soomaalinimadan iyo wanaaggan kuwii waddankan xasuuqa u geystay inaan Hargeysa Burco kusoo dhaweeyo, neefa dubu dhici mayso, oo Ceergaabo kusoo dhaweeyo, oo Berbere kusoo dhaweeyo, wallahi inaana dib u dhacayn. Hore waniga ku sheegay, qof kastoo Soomaali sheeganaya halka ku jiraan ha taa ha qaata today. Intaa taasaa kaga baxayaa. Wax saaxiibana loo baahni, waayo aabbahay iyo adeerkay iyo awogay dowladdii ugu awoodda badnayd ee shanaad ee Africa waxay kaga xoreeyeen dhulkan iyada oo Hawdi reserve area jooga oo neefka yar ariga ama sakaarada tababaha intaas way weyneen, bamaska ayay cuni jireen, diinka ayay cuni jireen. Today maanta anigu xoolihii haysta oo dekedeedii maamulaya oo adduunyada la macaamilaya, waybaba naga baahanay. Horta taa ku biyacaba. Mukhtaar Alaska faan badan buu halkan ka sheegay, 200 maxaabiistan haya, Faysal baan haya. Very simple, anigu maan xumaynin. Shalay toole markaan anigu waddankan xoreynayay dowladnimadana, Mukhtaar, anigu maan lahayn Daarood baa la dagaalamaya, laakiin iminka adigu halka marka tiri Isaaq baa la dagaalamaya, mar Somaliland baa la dagaalamaya, macnaha mawduucaagu waa inuu point yeeshaa, waa inay meel istaagtaa. Aan ku horeeya.
Waxaa sheegaysaa anigu ma oran, waxaa sheegaysa xataa ma oran.
Wiilkaadi walaal, waa dadku dhan baa ku maqlaya. Daarood iyo Isaaq way is yaqaanaa. Very simple, doqonkii ogaadeen haddula laga qaad. War waddankan maanta dego Hargeysa marka laga soo bilaabo meesha Lafaroog la yidhaahdo ilaa iyo Og adigaa lahaan jiray. Haddaad xoog ku qabsanayso hadda iyo haddaad xoog ku qaadayso, Caynabaad lahayd, Awalaad lahayd, waxay ahayd Beledhiig baad lahayd, Burcaad lahayd, meel kasta ma tirin karayo. Intaba gabayadu waa record. For example, marka maxaad maanta faanka ku yaala? Wax Gar Adag baad lahaydoo shalay laba nin oo Dhulbahantoo la garanayo, Cartan Boos iyo ninka kala Yaxya isku guursanayeen, haye, oo taariikh weyn ku lahayd geedka Garaabad. Maxaad maanta igu faanaysaa marka? Very simple, dowladdan maanta aad ciidankeeda hayso aday ku taala, waa dowladdaad ka midka tahay ee janannada aad ku leedahay, ee aad ku leedahay baarlamankaad wasiirada ku leedahay weye saaxiibow. Reer Habar Jeclo la yidhaahdo, reer Isaaq la yidhaahdo, very simple, ama Garxajis la yidhaahdo, lama dagaalamin adeer. Meesha dowlad bay dagaalamaysay iyo 58 qabiil oo kale soo baahdo, Waaqwaaqland, Balaayoland, Puntland, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, waxaaland. Marka inaad arfaanka aad halkan ummadda Soomaalida ugu sheegayso, walaalow, faankaasi wax jira maaha. Reer Habar Jeclo la yidhahdo ama Garxajis ama Isaaq la yidhaahdo, jifiro Isaaqa weligaa taaka dhul kama riixan, mid iyagu kaa qaadaan mooyaane, waana lais yaqaanaa. Anigu Daarood guud baan ka hadlaya. Marka inaad hadda saaka faan la timaado, aad tahay wada hadli kari mayno, aday ceebka ku tahay. Waxa Somaliland loola dagaalamayo ee dhibtaa loo samaynayaana waxa weeye, shalay baa dowladdaydii rideen. War dowladdaa maad lahayn, aniga kursigaad ku fadhida anaa lah. Dowladdii Afweyne kursiga ku fadhiday, sidii Xasan Sheekh ku fadhiya, anaa iskale, waa la soo dhacsanaya, igu wallaahaya xuduudkayguna, wallahi waa naga dhaarto, waa yucada Mukhtarow. Ya xuduudka Somaliland Dhulbahantana dhul male, Samaroona male, Ciisana male, Isaaqna male, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland baa meesha jirta, legal iyo sharci bay ku fadhidaa. Taasaa adeer laga wada hadlaya saaka wix laga bilaabo. Aniga waxaan kusoo koobayaa, waa baasha Mukhtaar oo haddaad sida xun iyo qabiilka u dhigtana, dee waan kuula qasanayaa oo kaa xiniyo rooniyo, kaa xiniyo weyniyo. Dee nin reer Saxaaqa baan ahay oo la garanayo, waa ma garanaysaa, kuu faani maayo. Haddii dowladnimo noqotona, dee waynu ku wada hadlaynaa iyo legal iyo sharci baynu ku wada hadlaynaa. Ugu dambeyn, delegationkan yimi meesha laada Lascaanood, Horta wax la yidhahdo SSC halkan ma jirto. Dadka Soomaalida SSC iyo wax la yidhahdo ma jirto. Khaatuma iyo waxaa ugu yeedha SSC anigaa dega Ceerigabaana iskale.
Waa jirtaa.
Ika warya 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 kale Buuhoodle meesha la yidhahdo degmooyinka ugu waaweyn Beledhiig, Coodile, Qorlugud anaa iskale. Waa bariga Buuhoodle kan dega afaanaya, halkana bariga Laascaanood buu degaayo. Dee charterka ka eega oo idinka Soomaaliya fatafataq yidhaahda iyo dhulka oo idinka nooga yidhahda soo wax sheeg sheegteen. Bal waxaad eegtaan degmooyinka ugu waaweyn gobolka Sool, anaa degada Caynaba. Caynaba waa caasimadii hore ahaan jirta gobolka Sool waqti Ingiriiska, anaa iskale. Waayo Siyaad Barre iikaadaada taariikhda ka cararina. Siyaad Barre dhowr iyo sideedkii Laascaanood magacaabo Burco ka jaray. Sababtu maxay? Dhulbaanta ku dagaal gelinaya markii dee isla ma garanaysaa dee jilbaha u laabtay. Marka ilmaadana taariikhdii waan kula haynaa, nolosha waan kula haynaa. Halkan dadka faanka ka daa. Annagu Dhulbaanto haddaanu doonayno inaanu layno colaad u qabno 1991 markii Maxamed Kalinlaa war ka daaya kuwii dumarkayga kufsanayay, hablaha iyo baabiyanaya wageeda dalkan maamulayay bay ahaayeen. Maalintaasaan ka argoosan lahayn. Iminkana haddii taladu iska yar xumaatay gala dagaalka iyo ninka lahada Musabix, walaalo xisaab waa inoo taala. Marka waxaan kaga baxaya delegationkan Cabdishakuur baan ku raacsanahay. Delegationkan waxay u yihiin markhaati cad wixii halkaa Xasan Sheekh Maxamuud uu jambalku Musabixi la ciyaarayay. Musabixi isaga maxay tahay Soomaaliya iyo waxaan sheeka ugu jirin galay, laakiin mar walba annagu waynu ka digaynayo. Annaga Soomaaliya ama Hawiye sheego ama urur sheego ama balaayo kala sheego, annaga xad baa noo dhexeeya Soomaaliya. Ama sheego maxay tahay Raxweyn, ama sheego maxay tahay Majertenia ama Ogaadinaya, annaga Soomaaliya xad baa noo dhexeeya. Ma soo kala dhaweysana qabiiladooda, jamhuuriyad baanu nahay annagu. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku la galay Somaliland iyo dowladdiisa Failed State of Somalia iyo maxaa leedahay maamulada kale ee daaroodismka ayay caddayn tahay. Shalay waan dhegeysanaya dhammaantiin waxay madaxweynahana soo diray firsimo. Marka anagu Soomaaliya, Mukhtaaro, haddaad leedahay Musabixi baa urur Soomaaliya kusoo kala dhaweystay, abti anigu ma soo kala dhaweysanayo adigoo dhulka dalka ilaalaba ay ka dhow. Haddaan runta ku sheegaya, waa mahadsantihi.
Maxaa Cabdisame, waa mahadsantahay saaxiib. Abti, aad baa mahadsantahay. Waxa weeye anigu wax badan baa
Abtinimada ku siiya, inagu waa abtinimada aad baynu u xerinaa, iyagu xeriyaan.
May Khadraa soo gashay, Khadraa soo gashay, walaashii macaan baa soo gashay. Meeshay soo gashana anigu kama daba hadlaba. Markaa gabar taariikhla baa soo gashay oo aabaheed iyo abtigeed taariikh fiican lahaa oo walaashay. Laakiin maxaa Cabdisamadu, waxaan aad ninkaad iga sheegtay anigu kamaba hadalba. Dee codka meeshii la duulayay runtii wax badan baad sheegto. Arano sababtu waxay tahay aad intaasoo dhan ugu fogaatay. Markaa waxaan ku leeyahay hadda ka hor baan bishii January ee sanadkan markii uu xasuuqu ka bilaabmay Laascaanood baan waxaan Twitter Space isugu nimi nin la odhan jiray prime minister ku-xigeen ahaan jiray Ridwaan Xirsi. Ridwaan Xirsi waa taqaanaa, I don't know, I think inuu Habar Yoonis yahay. Marka Ridwaan Xirsi baa Cabsaa Catoosh baa lahaa waxa weeye spaceka, wariyaha caanka ah oo waxa weeye Cabsaa Catoosh. Markaasaa markaan hadlay wuxuu igu yidhi Ridwaan Xirsi, "Mukhtaaro, waan dareemi karaa xanuunkaaga, waxan waan soo marray 1988kii." Marka waxaan ku leeyahay, Maxaa Cabdisamadow, waan dareemi karaa xanuunkaaga oo August 25 wixii dhacay baan xasuustaa. Marka waxaan ku leeyahay, I'm sorry, waa ka xumay wixii meesha ka dhacay, aad baan uga xumay, wax xun baa meesha ka dhacay. Marka nasiib darray ahayd.
Maxaad ku samaysa?
Damdamee nasiib darray ahayd, laakiin Muuse Bixi eeday, aniga ha eedayn, aniga waxaad eedanaysaa Muuse Bixi.
Anigu cid baa habeen maayo muslim guulaysta waan arkaa, very simple saaxiib.
Maya, waa ka gudbaynaa. Waxaynu siin doonaa muxuu ahaaye, Idris baan siinaynaa, dabadeedna Maxamed Gaaxnuug baa ku xigayaa. Marka hadalkana soo koobkooba, waxna fora ka hadla, topic-gaa meesha ku qoran ku koobnaana. Wixii kale waa baataaja iyo waxayna waxba ka garanayn, shaydaan baa yidhi. Markaa ku socda.
Oo nin wasiir Khadre maadsan, wasiirada badan jirta Khadre.
Idris, Idris.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhammaantiinba. Runtii waxa wanaagsan in marka mawduuc la qoro kaa la wado, laakiin haddii aynu isku maaragtay fahamkeenu iyo waxaynu iskula nimaadno, waxba macno badan ma samaynayo oo qof waliba u akhri karaa wax uu ku faano oo uu maaragtay sheego. Mukhtaar wuxuu ku celceliyey 25-kii. Runtii dee waa guushii ugu horreysay inuu ku celceliyeyna, aad iyo aad bay muhiim u tahay oo ku maaragtay falaala adeego. Howlaha badankooduna waxa weeyaan dee Hawlaa socda, marka waa laga yaabaa in ay isku xigxigaan oo maalinaad saa noqoto, maalinaad saan. Markaa taas waa taa, laakiin tan matalan kooxdan imika timid ee xalay xafladda loogu dhigay Laascaanood, marka aragti ahaan la eego, runtii dee miis Laascaanood wax badan ka goyn maayaan, laakiin sawirada ay bedelayaan ee ay ku dadaalayaan ah warbixintii dowladda ahaydeen waxa soo gashay argagixiso, sheekooyinka noocaasa, sawirada guuda ay bixinayaan, laakiin miiskii Muqdisho ee yaalay xagga gudaha Soomaaliya gudaheega dee awood ahaanba dowladdu intay la eg tahay iyo capacitigeeda waynu ognahay. Waddanka gebigiisana dee xaalada ayaa ka taagan oo taa iminka ka socota Muqdisho dhexdeeda la isku maaragtay waqto. Marka runtii anigu aragti ahaan sidaan ka qaba waxa weeye, xafladda ay dagaalka ay qaybta ka ahaayeen dee sidii baa u yimaadeen xafladeeda, waxay kusoo kordhinayaan u badan oo aan u arkaa ma jiro. Waxaanay u badan tahay intan in horeba uga maqnayd maaha. Haddii ay dagaalku intuu socday waxay u badnaayeen raggii Muqdisho ka qabanayay shirarka jaraa'ida ka qaybta ahaa dagaalka. Marka inay hambaleeyaan oo ay u yimaadaan, maadaama maanta aanay mid fiican ka baqayn ciida soo gaarayaan aanay jirin, wax weyn ma oo intan walba sii joogtay unbay la mid tahay. Marka runtii arrin aad iyo aad Somaliland dad badan baa u arka Somaliland in arrintan ay language weyn tahay. Anigu laakiin dadka aan taa qabin baan ahay. Somaliland iyadoo intan ka itaala yar, iyadoo ka dhaqaala yar, ayaa turunturooyin badan oo hore hore oo aad u badano taa maanta Laascaanood ka dhacday kuwo ka waaweyn ay dhaceen bay socotay. Marka runtii werwer Somaliland badan oo dadka qaar siday rajalaanta uga dhigayaan ma qabo. Somaliland waxay taagan tahay siyaasiyan iyo doorashooyinka iyo gudaha waxa ka jira ha jiraan, laakiin systemku system 33-ka sannadood aan habeen ka khasaarin oo maalin walba ninka jooga wax ku darayey oo wax kusoo kordhiyey oo socda, oo runtii aan shakhsiga joogay iyo ka imanaya midna wax badan ka bedelayno, automatic tacabkii la geliyey inuu socdo oo halgankii la soo galay midhihiisii ay jirto, laakiin ay intee u leeg baa ay kusii jiri karaan dad badan oo hadlaya ama Laascaanood gudaheeda ka hadlaan ama meelaha kale ka hadlaan, nacayb ka fog xalka Laascaanood ayaa badankoodu u muuqdaa. Runtii dee nacaybkuna xubin yaala qofka kale ee kaasoo horjeedo, adiga qof wuxuu dhibaa un inta maarata qabo. Marka runtii Ilahay waxaan ka baryayaa inay ku dhamaadaan. Anigu Idris ahaan maraba way ku jirtay hadalkayga nabadgelyo. Dee ninkii roon reerka u haro. Aadna waa idin salaam, asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay Idrisow, waa si fiican. Waxaanu siin doonaa muxuu ahayey Maxamed Gaaxnug. Gabadha ma kaa horreysiya? Iyadaa wax gabadhay nagu jirtaa, Khadra.
Absolutely, Khadra Ducaale qofba kama horreyn karaba, walaashii macaan.
Iga horreysay. Khadra, ku soco.
Waxay iga soo qaataan qof Soomaaliya iyo Somaliland politicskeeda waxba ka fahamsanayn. So labadiina qoloba cidban qofban su-aal baan u hayaa. Qolooyinkan Somaliland waxaan doonayaa inay ii sharxaan Somaliland ayay ka kooban tahay. Waxaan aada u maqlaa oo afka intaa lagu dhigtaa Hawiye uma baahnin oo Daarood uma baahnin oo kan uma baahnin oo keen uma baahnin. Isolationna waxayana raali baanu ka nahay. Somaliland ayay matishaa markaa. Who does it belong to? Mid baan uga jeedaa, anigoo cimrigayga dibad baan ku laastay, laakiin wanaag baan dalka la jecelahay. Waxaan ula jecelahay horta iska dhaadhicina dowladdiinuna run imay sheegin that isolation baa ku jirtaan oo inii wanaagsan. Waa khurfaad. No country in the world can live in isolation. Waa mid, it's political reality. Dadku alliances bay u baahan yihiin. They need it in times of war and they need it in times of peace. They need it for economic reasons.
So inay Somaliland dhalinyarteedu ay maalin iyo habeen ay yidhaahaan isolationkaasaanu raali ka nahay, aniga khalad weyn bay la tahay. I think it's political naivety. Mid kalaan ka soo qaadaya, Xamar 8 sannadood baan ka shaqeeyey, wasaaradaha uga waaweyn baan meel sare ka haystay. Waa ta foreignkan ka shaqeeyey, oo ta interiorkan ka shaqeeyey, oo ta planningkan ka shaqeeyey, madaxna waxaan ahaa the Ministry of Commerce. Horta waxaan ay leedihiin Hawiye iyo Daaroodka joog ka dhulkaasaana nacab oo Somaliland baabi'inaya. Hadday baabi'inayaan Somaliland, beri horaa maapka laga waayi lahaa. And I'll tell you why. Warqado badan oo in the interest of the development of Somaliland Xamar gudaheed baa laga saxeexaa. Certificates of accreditations for jaamacadaha Somaliland laga raaro Xamar baa laga saxeexaa. 90% of dadkan u adeegi jirnay markay Foosi foreignka haysatay, dhalinyarta iyo wasaare aanu la shaqeynayna wasaaradaha iyo dhalinyarta iyo interestka Somaliland ba ahayd. Marka hadday dowladda Muuse Biixi inka dhaadhicisay xumaanta halkaa lainla fadhiyo oo waxba lama qabto, been baa laga sheegay. Horta meel lainka cadaawad Isaaq lagu hayo oo Somaliland lagu baabi'inayo, intaasoo madax Somaliland Xamarka ma shaqaysin, oo intaasoo wasaarado ilaa deputy prime minister bay fadhiyaan oo Ministry of Finance bay fadhiyaan. Meel aana danihiina laga shaqaynin oo lagu wadin, anaa ka markhaati ah, beenna ma aqaani, waa la i wada yaqaana, kitaab jaamacaan ku maraya. Taasi maxay kuu sheegaysaa? Dadku way isu baahan yihiin. There is what the government says on a public level and what the reality says in a private capacity. Ana xumaana ugama jeedo, laakiin waxaan leeyahay waddankan waa inaynu si peaceful ah ugu wada noolaan karno. Cadowgeena u waaynayna Soomaali su cadow ma aha. Soomaali way danteeda garan la'dahay. Cadowgeenu waa jiiraankeena oo weligeen inay Soomaali madax kor u taagto aan lahayn. Taasina waa historical fact, dib u raaca. Marka iminkana dhiig baa shubmay. Ininka waan ku raacay markaad leedahay waa Somaliland, yani waqooyi, yani dhibaataa gaadhay oo diyaaradaha lala dhacay. Ha aabbahay dadkii ka shaqayn jiray sidii wax lagu qaban lahaa bay ahayd, laakiin laba la kala daalayo. Afkana waxa uu inan ka yidhi waxaa nala dagaalamay koonfur baa nala dagaalantay oo na baabi'isay iyo halkay jirtay. Marna afka waxaa laga leeyahay annaka Maxamed Siyaad Baraa nala dagaalamay, qabiil nalama dagaalamin, dowladda Maxamed uu hogaaminayay Siyaad Barre baa nala dagaalantay. The same reason ay maanta markaan aanu Bahantaha waraysto aan idhaaho de abtiyaalayaal wayaal meeshan Isaaqi lama dagaalamina, dowladaasaa de khalad gashay oo arrintan diplomatic xal ah bay u baahneed haddaa run la doonayo. It needed a political solution, inay military solution gaadhaba ma ahayn. Marka haddaynu afka ku haysaan habeen iyo maalin intanoo qabaa'ilaad noo cadow ah, maxaa ula yaabaysaa maanta hadduu Daarood yimaado Laascaanood? Se dadkoodii ma aha, se dadkoodii ma aha. Let's be fair. Yani waxba runta isu sheegno.
Khadray, Khadray, waa si wanaagsan u jawaabay Khadray.
No, really, anigu wanaag baan wadaa, aan runta isu sheegno.
Ha, waa si wanaagsan.
Waa laisu baahan yahay, Soomaalina ma kala maaranto, wixii peace ku jirana a laga shaqeeyo. Inta midna waan rabaa inan ogaado ciddii weliba Somaliland bay ku socotaa.
Waa su'aal ku weydiiyaa baasan su'aal ku weydiiyaa.
I want to know waxa meeshaa dhibaatada ka dhacday intay SEC la haysto oo Dhulbahanta la haysto, maxaa the leadership loola xisaabtami waaye? Where is the accountability for what happened? I don't understand. Caradeenu maxaa meelo kale u marmaraysaa? Why don't we hold the people nabadgelyo keeni waayey oo sheekadan intaanay halkaa marin soo afjari waayey? Maxaa loola xisaabtami waayey? Society and democracies are built on good leadership.
Igana raali ahaada inaan ku fogaaday, intaa yarun baan rabay inaan ku darso.
Khadra, intaad bixin, Khadra, su'aal intaad bixin. Hadda waxaad tiri dadka halkaa joogaa hawl bay wadaan, dowladda federaalka waxbay wadaan, dowladdaasi waxbay wadaan, shaqay wadaan. Iyaga waxay ku joogaan 4.5, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Ceerigaabo, Laascaanood way tegi karaan oo Somaliland hadda gacanteeda ka baxday. Marka dadkaasi kolley haddii aad tiri waxbay qabtaan oo wanaag bay wadaan. Waxaa jiray markab dad ganacsatada reer Somaliland u socday oo tegay meesha la yidhaahdo Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya warqad bay diiday inay saacdo. Haddii warqad aad saxiixi kari weydeen, maxaad ka qabanaysaa Muqdisho dadkiinan Somaliland ka soo jeeda?
Anigu jawaab baan kuu hayaa, walaalo. Horta ilaa Maxamed Cumar Aateen la shaqeeyay when he was the deputy prime minister. You'd be surprised howlaha iyo activismka laga waday. Laakiin adigu warqad Sacuudigaad sheegaysaa. Waxaan u soo taagnaa oo aanan ilaa iminka aan yaabsanahay how it was allowed to happen. Markii laga saaray dadkii South West Laascaanood, on what basis and what humanitarian reasons baa ummad u dhalatay dhulka looga saaray? Sababtu maxay noqotay? Kaa ka soo dhaaf, there was another political debacle. Run mayba, wallahi run baan ku wada hadalnaa.
Taas waxa nabadgelyadii, Khadray, nabadgelyadiibaa
Markii markabka, dhegaysta, wallahi markii markabka refugeeska Yaman laga keenay, layi dadka Soomaaliya yaanay ka soo degin oo ajaanibtii laga soo dejiyey.
Ha ka dhexgelin malolo, gabadha ka dhexgelin wasiiradda.
These are the sort of political, yani, embarrassment dadka sii kala fogeynaysa. Soomaali oo dhan way kala cabanaysaa. Cabashada daacad laga noqdo, si fiican loo xisaabtamo. There were things that they were happened in Somaliland aanan ahayn sax inay u dhacdo bisaraaxa. Dad baa jira rabay inay u yimaadaan dadkooda oo dhimanayo oo loo diiday, oo Xashara, Allah yarxamo, oo ka mid ahaa, oo Maxamed Cabdilaahi Omar ka mid ahaa. It's just really not wrong. Waxani waa politics.
hadda ugu sharciga Somaliland ka yaalla, sharcigaa ka yaalla Somaliland, sharcigaa ka yaalla Somaliland, Khadray, ah haddii aad dowladda federaal ka tirsan tahay inaanad dee iman karin Somaliland.
Politics unbay tahay wax la isku diidaya.
Taas waa sharci yaalla.
De waayo ayaa sharciga dejiyey?
Waa sharciga Somaliland, sharciga Somaliland weeyaan.
De waa maxay sharcigu? Waa maxay?
Dee soo akhriso, anu maana garan, akhriso sharciga.
That's what needs to change, because waa taa Dhulbahanta iminka wuxuu Khaatuman dhale. Marka waxaan leeyahay meeshan ma waxa lagu talagalay inay un ku noolaato Isaaq, yani ayaa lagu talagalay Somaliland. Haddaad leedihiin political difference below, you will not tolerate it. Ta kalena Isaaq badan oo aan garanayo aan ku jiro baa union raba. Haddaanan union rabna, peaceful coexistence baanu rabnaa. Sidaana loo yidhaahaa waxaa sharci baa halkan yaalla, ma soo geli kartaan, laakiin Xabashigu wuu soo geli karaa oo waa ka welcome. What kind of a policy is that? Policyga alla hagaajiyo, wallahi bilahi alla hagaajiyo.
Khadray, waxaad tagtaa Burco, dowladda Somaliland challenge garee, bedel, you could do that, laakin you can be outside.
Maxaa tidhi?
Wareedha malolo gabadha.
Waa iseegtay. Waxaa tiri, I'm sorry, I didn't hear it. Maxaad igu tiri?
Khadra waad macal anaad soo raacday.
Haddana waa mahadsantahay, waa mahadsantahay baan filayaa.
Qolyahan waa qolyihii waxa weeye heyga wey, waa qolyihii waxa weeye hawshu.
Haddaad dhamaysatay ma Mukhtaar, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, heegiyo cadyalayna ii kaadi. Adigu huwan baa tahe. Waxa weeyaan heegana abtigaabaa adeerkaabaa lahaa Cabdi Iley, annagu ma la garanayna heegadaa waxaad ku soo xawilaysay.
Soo baxay, soo baxay.
Welibana wuu soo baxay Cabdi Iley, wallaahi waa ninkaasi gaagaabyaa weyn adigu ah. Waxaan siin doonaa muxuu ahaay wasiir hore Maxamed, wasiir hore Somaliland Maxamed baan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa marka ugu horeysa ilaahay ha laga yaabo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, nabiga Maxamed ha lagu saliyo calayhi salaatu wassalaam. Horta waxaan u hambaliyeynayaa Khadra Ducaale iyo Cabdishakuur. Waxaan leeyahay Ilaahay garaadka idin siiyadiyo iyo garashada, caafimaadkana Ilaahay idin barakeeyo. Runtii caqliga iyo waa loo kala dhashaa, maxaan ku dhahdaa, iyo kartida iyo aqoonta. Waa laba qof oo runtii muwaadin Soomaaliyeed ah oo garasho leh, iyadiyo gabadha Nuur Alcaynba. Runtii anigu waxaan leeyahay caano daatay dabadood la qabay baa Soomaalida ku mahmaadaa.
Dhallinyaradiinan ku jirta halkan ee reer waqooyi, waxaan leeyahay mustaqbal baa idin sugaya. Mustaqbalkaas waa mid idinka hadda iyo mid generationka aad dali doontaan ay ku noolaan doonaan inaad ka fikirtaan. Maanta Soomaali waa qoys. Runtii waan aad baan waxaan uga xumaaday Maxamed Cabdisamad iyo Mukhtaar hadaladii xanafta lahaa ee ay halkan isku dhaafsanayeen. Dadku waa qoys, waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad aan kala tegahayn. In markaa policy guraacan oo shakhsiyaad dala gaaray wataan runtii aad bidisaan ama aad ku kala aragti duwanaataan, maanta waa laga qurux badan yahay. Soomaaliya wax badan baa ka dhacay, civil war baa ka dhacay, dhibaato badan baa ka dhacay, displacement baa ka dhacay. Waxaana waxaa base oo ah aqoon gaabni iyo oo ah cadaalad darro ku base garaysan iyo shisheeye dalkan iyo dadka rabay in resourcekiisa maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Maanta marka gobollada waqooyi marka laga hadlo, gobollada waqooyi wixii soo maray iyo cashir kamayna qaadan. Shalay waxay ka hadlayeen, markaan tusaale ahaan soo qaato abtiyaashay, cadaalad darro iyo dulmi ayay waxay ka tirsan yihiin dowladdii jirtay, wayna wax jirtay bay ahayd. Cadaalad darradii, dulmigii iyo displacerkii ay soo mareen waxay ahayd inay casharo badan ka qaataan oo ah inay sabraan, inay maxaan ku rahdaayey aysan dulmi samayn, inay maxaan ku rahdaayey ay cadaalad wax ku beeskaraystaan. Ma aysan noqon. Wixii shalayto iyagu ay ka dagaalamayeen ee cadaalad darro ahayd lagu ay ka tirsanayeen, wax la mid ah bay iyaga laftigooda waxay ku dhaqaaqeen. Waana ta maanta keentay in dadkii ehelka ahaa, qoyska ahaa, wada dhashay, abtiga, seediga, walaalka, wax walba isu ahaa, ay maanta kala irdhoobaan oo ay maanta yidhahdaan, qolada wada tidhahdo anaa qumanahaygu qoorta igu jira, anigu Somaliland baanahay, anigu Khaatumaanahay, qolo kale Awdal ay sheeganayso. Marka waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo. Maanta tusaale ahaan markaan soo qaato reerka la yidhaahdo Isaaq iyo reerka la yidhahdo Daaro, cid isaga dhow ma jirto. Waa labada reer ee xuduudda wadaaga marka laga soo tago xagga badda iyo Jabuuti, xuduudda ugu dheer ee maxaan ku rahday Isaaq iyo Daarad ay wadaagaan waxa weeye cid kale u dhexaysaa ma jirto. Laga soo bilaabo Jigjiga, laga soo bilaabo ilaa iyo maxaan ku rahday Ceerigaabo. Taas waxay markhaati markaa u tahay Isaaq iyo Daarood inaysan kala maarmin. Ninka caqligiisu siinayow reer hebel baata ama reer hebel baata, horta waxaad ogaataa Isaaq iyo Daarood waa laba qoys oo waxa weeye deegaana oo maxaan ku rahdaa isdhalay oo aan waxa weeye kala maarma. Ninka aaminsan anaa maarmayow, waxaan malinayaa inaadan gub wanaagsan inaadan jirin, inaadan yacni maskax iyo aqoon iyo garasho aadan hayn. Waayo maanta marka Daarood yidhaahdo waxaasaan aniguna samaynaya xumaan, kana Isaaqna yidhahdo xumaan baan samaynaya, war waxaad isweydiisaa, war adigu Daaroodo xaggee u ganacsan, ka Isaaqoose xaggee u ganacsanaysaa? Ila markaad tidhaahdo geed baan isku soo xidhaya, guri baan isku soo xidhaya, dee waxa weeye kii Daaroodna waxa weeye Burcayo Hargeysa ma aadi karo, kii Isaaqna waxa weeye ma soo aadi karo Laascaanood iyo Jigjiga iyo meesha doono. Waxa weeye labadii mid qole waxaad noqoteen dad drag ramis isku xidhay. Marka waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo oo aad ka baxdaan waxan iyo siyaasaddan xuna qarmuun ee guumaystuhu waxa weeye uu doonayo inuu idinku qoqobo. Waxa weeye maanta haddii lagu heshin waayey bolisigii, waxa weeye maanta Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Waxayna muqadas ku tahay waxa weeye maanta waxa weye farkari fool ma dhaqdo. Cadowga shisheeyaha ayaa wax walba ka xun. Soomaaliya cadow badanoo shisheeyay leedahay ama dersa haato. Waxa weeye cadowga haddii aysan Soomaalinimadu meel looga soo wada jeesan, Waxa weeye walaa ka koonfureed baan wax iska celin karin, walaa maxaan ku gobol dhexaan iska qaban karin, walaa ka waqooyi Hargeysa joogaan iska celin karin. Laakiin waxa la iska celin jira waxa weeye waa midnimo. Sidaas laajigeed waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya waa 18 gobol weeye. 18-ka gobol ee Soomaaliya markaynu runta ka hadno, cadaaladda ka hadalno, waa la wada leeyahay. Reer gobol gaariyo lahi waa dhifikar. Haddaan ka soo bilaabo Kismaayo waa la wada leeyahay, Koonfur Galbeed waa la wada leeyahay, Banaadir waa la wada leeyahay. Oo marka Banaadir yani nino aamudin Hawiyaha iskale, ummado kaloon Hawiyahan boo fara badan baa ku nool. Maxaan ku leedahay, Hiiraan baa la wada leeyahay, Dhusamreeb baa la wada leeyahay, Gaalkacyaa la wada leeyahay, waxaa la wada leeyahay, maxaan ku leedahay, Garow waa la wada leeyahay, waxaa la wada leeyahay, maxaan ku leedahay, Bari, waxaa la wada leeyahay, maxaan ku leedahay, Tog meesha la yihahdo Ceerigaabo, waxaa la wada leeyahay Togdheer, waxaa la wada leeyahay Waqooyi Galbeed. Qofna iguma beenin karo, qofna ma odhan karo intaas qabiil gooniyaa iskale. Marka waxaa loo baahan yahay war ciddii israaci karta ama intii maamul samaysan kartaa goboleed oo hoos imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa wanaagsan intay samaysato in la istixgeliyo oo Soomaalinimada waxa la ilaaliyo iyo midnimada dalkeenna. Taas waxa weeye horumarka lagu gaari kara. Hadallada hadda ay ka hadlaysay ee Khadra Ducaale waa wax factisa jira weeye. Nin kasta oo waxa weeye waqooyiga ka soo jeeda, weliba gobollada hadda ay Khadra ay ka soo jeedo ee Malool ka soo jeedo oo Malool leeyahay.